بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة. إخواني في الله، munaasibadda bisha barakaysan ee Ramadaan waxaynu insha Allahu tacaala aynu gudageli doonaa oo aynu halkan ka soo jeedin doonaa mowduuc aada iyo aada u muhiim ah oo taariikhi ah oo dadka muslimiintii ay u baahan yihiin meel ay joogaanba. Waa mawaadiic aada u xasaasiya oo taabanaysa dhacdooyin qaaliya oo qiimo ugu fadhiya dunida islaamka oo dhan iyo dadka muslimiinta ah oo dhacay xilligii Ramadaanta la yidhaahdo ama bisha Ramadaan. Dhacdooyinkaasi oo insha Allahu aynu sardin doono fawaa'idda laga faa'iidayo iyo waxyaalaha ku duugan ee khayraadka ah iyo qiimaha ah iyo waayo aragnimadana aynu soo bandhigi doono biidni illahi tacaala. Waxaynu saa u yeelaynaa bisha Ramadaan dadyow badan oo muslimiin ah ayaa waxaa laga yaabaa inay u aaminsan yihiin inay tahay bisha hurdada ee la seexdo, bisha cunada uun la cuno, bisha cuntada laga soomo habeenkiina aada loo cuno, bisha la cayaaro, bisha wax la daawado, bisha musalsalaadka la daawado, bisha kan la sameeyo, oo aanay uba aqoon bil la shaqeeyo oo diinta Ilaahay la hirgeliyo oo cilmi iyo camalba la horumariyo oo jihaadka la galo oo ummaddu ay wax iska dhiciso. Bil waxyaalo axdaas iyo dhacdooyin waaweyne ay dhaceen oo taariikhiya ayaan saa loo aqoonin. Sidaa awgeed waxaynu ibraasinaynaa bishani inay ku suntan tahay arrimo balballaadhan oo aad arki doontaan oo aad dareemi doontaan qiimaha ay leedahay. Sidaa awgeed walaalayaal, bisha Ramadaan sidaa taqaanaan waa bisha bilaha ugu barakada badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaaluhu abuuraa, kadibna waxyaaluhu abuuray ayuu cid ka xushaa. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar maa kaana lahum alkhiyara. Ilaahay waxbuu abuuraa, wixii abuuray buu wax ka dhex xushaa. Rabbi markuu bilaha abuuray bisha Ramadaan buu ka doortay. Markuu samaawaadka abuuray samada ugu sarraysa oo carshigiisu ka koreeyo. Ilaahay ayaamaha ayuu abuuray, maalinta Jimco ayuu ka doortay. Ilaahay makhluuqaadka ayuu abuuray, ambiyadiiyo rusushuu ka doortay. Wahaakadaa habeenaduu abuuray, leylatulqadriguu ka doortay. Maalmaha ayuu abuuray, yowmu Carafa. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala goobaha iyo buqcadahana, buqcadda masaajidku way fadilantoo Allah doortay, halka buqcadda suuliga iyo gudaafaduna ay tahay meel Ilaahay subxaana wa tacaala aanu dooranin jeclayna. Sidaa awgeed bisha Ramadaan waa bisha qaaliga ah ee waxyaalo badan oo aynu sheegi doonaa ay iyada ku suntan yihiin. Bishani waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku gaar yeelay arrimo badan oo kuwaynu ka hadli doonno aan ahayn. Maxaa kow ka ah? Waa bisha Ilaahay u xulay asiyaam, soonka, cibaadada rukniga afraad ah ee arkaanta islaamka afreeya. Cibaadadaa waxaa loo xulay bisha. Wuxuu rabbigeena kariimkii leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Rabbi wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun ayaama macduudaat. Waa ayaamo tiro yar oo farakutirisa, waa 30 maalmood ama 29 maalmood. Cibaadadaa soonka ah ee cajiibka ah ee Rabbi ammaanay ee uu leeyahay: kullu camali bni aadama lahu ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzii bih. Ilaahay baa wuxuu leeyahay camalka bini aadamku qabto oo dhan isagaa iska leh, soonka laakiin anaa leh, anaana abaalmarintiisa bixinaya. Mar kale uu rasuulku leeyahay: lakhaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Qofka sooman haha iyo kaaha afkiisa ka soo baxaya ayaa uduga udug ugu qaalisan Ilaahay agtiisa kaga qiimo badan. Waxaa laynoo tilmaamay qofka soomani Inuu yahay qof laba duca leh. Ina lisaa'imi farxataani yafraxuhuma, laba farxadood buu leeyahy, farxatun cinda fitrih wa farxatun cinda liqaa'i rabbi. Laba jeer buu farxaa qofka soomani. Markuu afurayo waa farxaa, ama afuradda maalinta ha noqoto ama ta bisha ha noqotee, waa farxaa. Ilaahay markuu la kulmo ee soonka qiimihiisii oo arka ee darajada soonka uu arka ee soonka u shafaaco qaado, iyadana waa aad buu ugu farxaa. Bal albaab gaara ayay jannada ka soo galaan oo la yidhahdo Baaburayaan ayay ka soo galaan. Marka qofka muslimka ahi inuu soonka ku dadaalo, kan Ramadaanta ku beegana waa kii faradka ahaa, sunnayaashiina waa raacayaan. Waxaa nabigeenu ku daray intaa: ina lisaa'imi cinda fitrihi dacwatun laa turad. Qofka soomani marka uu afurayo wuxuu leeyahay duco. Markaa soonka qiimo badan baa ku duugan, caafimaad baa ku duugan, ajar baa ku qarsoon, Ilaahay u dhowaan baa ku qarsoon, nafta oo la xakameeyo oo iraadada iyo awooddeeda iyo qorshaheeda lagu noqdo ayaa ku jira. Si kale haddii loo eego, soonku waxa uu dareensiiyaa qofka xaaladda ay dad badani ku jiraan. Haddaa adigu maalinta Ramadaan sooman tahay oo maalinta aad af xidhanta oo calooshaadu madhan tahay, dad baa sanadkii oo dhan calooshoodu marhnayd, dad baa sanadkao dhan soon iyo Ramadaan u ahayd. Qofku wuxuu dareemayaa inay dad badani jiraan oo dhiban oo laga yaabo inay la-yihiin wixii ay ku noolaan lahaayeen. Walaalayaal, bishani wuxuu Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala in soonkeeda laysugu dambi dhaafo. Soonkaa aada soomayso eed Ilaahay ugu dhowaanayso waa lagugu dambi dhaafayaa. Waxaa nabigeena ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka Ramadaan sooma, soonkaa uu soomayna Ilaahay darti u soomaya, Rabbina ajar kaga doonaya, dembigiisoo dhan baa la dhaafaa. Waxaa kaloo soonka ku jira bisha Ramadaan qiyaamuleyl, taraawiix ayaa ku jirta. Taraawiix waxaa la yidhaahdaa salaadan jamaca aynu ku tukanno ee cishaayiga raacda. Haddii habeenka dib loo dhigo oo goor dambe la tukadana qiyaamuleyl baa la yidhaha. Labadaba Ramadaanta waa la tukadaa. Labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nabigeenu tilmaamaya: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dembi. Eeg, soonkiina dembigaa lagu dhaafay, qiyaamkiina waa lagu dhaafaya. Culimmadu waxay leeyihiin, haddiiba dembigu kii hore wada dhaafay, kan dambe muxuu noqonaya? Si kale haddii loo dhigo, qofkii soonkii la yimi ee soonkii loogu dambi dhaafay, qiyaamkii halkuu kaga dhacaya? Waxaa lagu macneeyey qiyaamku inuu ajar isu bedelayo. Ajar baa loo bedelayaa, xasanaad baa loo bedelayaa, dabeetana buugga xasanaadka loogu qoraya. Haddii soonku uu barh reebay dunuubtiina, barhkii hadhay buu burburinaya, baaqigii buu baabinaya oo meesha ka saaraya. Waa bisha dembi dhaafka noocaasa la helayo, waa bisha albaabada jannada la furayo, waa bisha albaabada naartana la qalliqayo, la xidhxidhayo, la tigtigayo, waa bisha maradatu shayaaiinna la tigtigayo, iyagana la xidhayo. Saddexdaasi hadday isku darsameen, macnaheedu waxa weeye meydaankii iyo booskii daacada iyo cibaadaadkaa furan. Shaydaankii ku xanibayey ee xasaradda iyo waswaaska iyo tashwiishka kugu furayey ayaa lagaa xanibaya. Shaydaan oo dhanna maahee, waa maradatuljaan, waa kuwa madaxa adag ee khubarada ah ee soo jireenka ah ayaa lagaa xidhaya. Kaanamaa lagu leeyahay kuwa yaryari waddadaiya kaa duwin, adigu inaad ka awood badataa lagaa rabaa, kuwii waaweynaabaa lagaa xidhay. Albaabadii naartana waa la xidhayoo suuqa naartu ma camirna Ramadaan. Xataa qaar badanoo dariiqa xun haye maalinkaa waa soo hanuunaan, dariiqa jannada iyo dariiqa wanaagsan bay kusoo leexdaan. Waad arkaysaana dadkii oo wada daaco ah, oo wada cibaado ah, oo wada dadaal ah, oo masaajidadu camiran yihiin, oo quruxda aad yaabayso ayaad bisha Ramadaan arkaysaa. Waayo, shaydaankii mushkiladda ku ahaa ayaa laga xidhay. Bishani waa bisha Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhaahdo, malag buu diraya. Malagaas wuxuu odhanayaa: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Malagu wuxuu ku dhawaaqayaa: waa ka khayr doonayow, waa xilligaagiiye ka faa'iideyso, soo jeeso. Waxaa kaloo ku dhawaaqayaa: waarka sharka doonayowna ka gaabso oo sharka jooji. Marka waa bil aada u qaaliya. In bishan qiimaheeda la tilmaamo oo dhacdooyinkii dhacay la tilmaamaa arrin cusub maaha. Waxaa kaloo ka mid ah oo waxyaalaha ay la gaarka tahay ka mid ah, waxaa ku jira habeen qaaliya oo 1000 bilood la qiimo ah, oo Ilaahay leeyahay subxaanah wa tacaala: ina anzalnaahu fi leylati alqadr wma adraaka ma leylat lqadr, Leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Habeenkaa waxaa lagu beegay Ramadaan, bil kale laguma beegin. Laa Shawaal baanu ku jirin, laa Rajab baanu ku jirin, laa Muxaram baanu ku jirin. Bisha uu ku jira ee Ilaahay u ballan qaaday waa sayidu layaaliye, waxa weeya waa habeenka Ramadaan weeye. Markaa Ramadaan qiimahaasay leedahay. Waxaa Ramadaanta ka mid a oo fadaaisheeda ka mid a, fii kulli leylatin cutaqaa'u min annaar. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu diyaariyaa habeen walba qayb uu naarta ka xoreeyo. Habeen kastoo Ramadaan dad buu Ilaahay naarta ka xoreeya. 30 jaanis weeye. Marka haddaad habeenka koobaad gasho, alxamdu lilah. Ka labaad baad isku dayay, haddaad geli weydo, ka saddexaad, 10-ka hore, 10-ka dhexe, 10-ka dambe. Qofuun liita oo Ilaahay xaggiisa ka fog oo aan xaqa iyo dariiqa saxada ku wanaagsanayn ayuunbaa ka hadha dadkaa la xoreynayo. Waa dad la xoreynayo, laga sii deynayo jeelka naarta. Waxa weeyaan walaalayaal, dadka muslimiinta waa inay ku dadaalaan bisha Ramadaanta ah. Oo nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi waxaa ka sugan isagoo fuulaya jaranjarada mimbarka ayuu yihi aamiin, soo haddana yidhi aamiin, soo haddana yidhi aamiin. Hadhow baa la weydiiyey, rasuul Allah, maxaad aamiin la lahayd? Wuxuu yihi, Jibriil baa saddex arrimood ii sheegayoo saddex arrimood buu ku duceeyey, saddexdaba aamiin baan idhi. Toora waa maxay? Ninka soo gaadhay labadiisa waalid oo da'ah oo ka faa'iideyn waayey oo u shaqayn waayey oo u jajabnaan waayey oo karaameyn waayey, kaa Ilaahay naarta ha ku fogeeyo, aamiin baan idhi. Waa eeg cidda aamiin odhanaysa, cidda ducaynaysa u fiirso. Waa malaku Jibriil, waa sayidu ahli samaawaat. Yaa aamiin leh? Sayidu lkownayn, samaawaadkii arladaba sayidkoodiiyo Nebi Maxameda ayaa aamiin leh. Ducadaas cidla ku dhici mayso. Ka labaad, man dukirtu cindahu falam yusalli, man dukirta cindahu falam yusalli calayk. Ka labaad, alla ha fogeeyo ka nebiga lagu soo qaado ee ku saliyi waaya, kiina aamiin buu yidhi. Oo dee dibna yaroo la dhaqaajinaya wax macnay ku fadhiyaan ma jirto. Dibnahana cidda loo dhaqaajinaya waa ciddii xaqa ugu weyn kugu lahayd marka alle laga yimaado. Ilaahay marka laga yimaado, xaqa soo labeeya waa xaqa nebiga, waa xaqulitibaac. Ilahay wuxuu kugu leeyahay xaqu tawxiid, nebiguna wuxuu kugu leeyahay xaqulitibaac. Marka ciddaa inaad ku saliyi weydo, wax allo waxaad khayr haysoona isaga ayaa Ilaahay kugu soo dhiibay. Ilahay wuxuu kugu soo dhiibay khayr waxaad haysoo dhan isaga ayaa la soo mariyey. Qodobka intaasii raacaa wuxuu yahay ee saddexaad, waana kaynu u soconnaye, qofkay Ramadaan u soo gasho oo aan ka faa'iidaysanin oo dembigiisa lagu dhaafin, fa abcadahu Allah, kaa Ilaahay ha fogeeyo, meel daran ha ka tuuro. Dabeetana aamiin buu yidhi. Marka waxaan intaa uga jeedaa bisha Ramadaan bil caadiya maaha. Qofka Ilaahayba ku simo ee alla gaadhsiiyo ee jaanis la siiyaa, waxaa soo maray jaanis aan caadi ahayn. Waxaa soo martay jannadii lafteedii oo socotaa soo martay oo la doonaya inuu gacmaha ka buuxsado. Ka dayaca ee hurdo ku dayaca ee haasawo kale ku dayaca ee hobshayn ku dayaca ee halaag kale ku dayaca, kaasi tigaantig dhigi maayo, meel la gaari maayo. Walaalayaal, dad badan oo muslimiin ah, dad badan oo muslimiin ah ayaa waxay jeclaan lahaayeen inay gaadhaan Ramadaan, oo laga yaabo inaanay gaadhinba oo malakulmowdku ka soo gaadhay. Qaar kalena way soo gaadheen, laakiin waxba kumay soo gaadhin oo waa jiifaan. Kullu haadii isku soo wada xooriyo waxay tilmaamaysaa uun qofka isagoo caafimaad qaba Ramadaan soo gaadhaa jaanis weyn oo la isweydiin doono, Ilaahay baa ku weydiinaya ayuu soo gaadhay. Intaa markaan kaga baxo hordhaca iyo bisha qiimaheeda, waxaan u gondodegayaa dhacdooyinka cajiibka ah ee Ramadaan dhacay. Maxaynu uga jeednaa dhacdooyinka markaynu sheegayno? Waxaynu uga jeednaa kow, almacrifa, inaynu garanno. Dadka muslimiinta maanta waxaa haya macrifadii baa hoos u dhacday, aqoontoodii baa hoos u dhacday, taariikhdooda ma yaqaanaan. Waxyaalaha ugu badan aynu jaahilka ka nahayna waa tawaariikhda. Waxaa laga yaabaa dad aqoon bartay oo intaa dhiganaya waxbarasho, oo laga yaabo inay iskuul hoose iyo mid dhexe iyo mid sare iyo jaamacadba ka baxeen, ayaa haddaad tidhaahdo Qur-aanku goormuu soo degay, waxaa laga yaaba inaanu garanin. Haddaad tidhaahdo qaswatu Beder goorma ayay dhacday, inaanu garan baa laga yaabaa, waayo taariikh kalaa la baray. Waaba hadduu taariikh yaqaane, haddii kalena taariikhba ma garanayo. Marka inaynu taariikhda baranno oo weliba taariikhdeena baranno, waa layna marin habaabiyey. Iskuulladaynu dhiganno iyo aqoonta kaleynu dhiganno, taariikh aynaan lahayn oo aynaan isuba shaqo ahayn ayaa layna baraa. Waxaa layna baraa alraxaala, dadkii wareegaya Vasco da Gama layna baraya. Waxaa layna barayaa Napoleon Bonaparte. Waxaa layna barayaa dagaalkii labaad ee adduunka iyo dagaalkii koowaad ee adduunka.
Askarigii boolishka ahaa ee xabadda ridaa lagu baraya. Alla wax adiga kaaga caba iyo geel iyo ari wax kaaga caba haba yaraate ma jiro. Waxay ahayd inaad barato taariikhda nebigaaga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, taariikhdii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali aad barato, taariikhdii ummahaatulmuminiin aad barato, dhacdooyinka waaweyn ee qiimaha badan in la barto. Marka kow waxaanu ka gol leenahay inaynu fahansiino dadkeenna taariikhdaynu lahayn ee islaamku leeyihi. Waa mar labaadka inaynu fahanno dhacdooyin waaweyn oo wax inoogu fadhiya oo islaamka islaam meel gaadhsiiyey inay jireen. Dhacdooyinkan inaad hoosta ka xariiqdo oo maalmo qaaliya inay soo mareen waa in la ogsoonaado. Taana waan doonayaa inaan gaadhno. Qodobka saddexaad een uga golleyna wuxuu yahay Ramadaan inaanay ahayn bil dadku ay wahsadaan, bil ay guryaha jiijiifaan, bilaanay shaqo tegin, bilaanay waxba qabsanin, bilaanay horumar samaynin ma aha. Waa bil la sooman yahay oo haddana horumar la gaadhayo. Waa bil la sooman yahay oo haddana la shaqaysanayo. Waa bil la sooman yahay oo cadaawo la iska dhicinayo. Waa bil la sooman yahay oo wax la baranayo. Waa bil la sooman yahay oo masaakiinta la quudinayo. Waa bil la sooman yahay oo dadku ay xidhiidhayaan, thaqaafo iyo aqoon kala qaadanayaan, ay qodobadu ay noloshooda ka doodayaan. Waa bil shaqo oo dhan la qabanayo. Marka mafhuumka qaldan ee odhanaya waa bishii Ramadaan ee nooca iyo nooca ahayd ayaynu doonaynaa inaynu bedelno. Qodobka afraad ee ugu dambeeyanu ka leenahay waxa weeye dadyoogii muslimiinta ahaa ee quruunta kala duwan soo noolaa siday u noolaayeen. Deetana qof kastoo muslim oo barnaamij ka dhegaysanaya wuxuu kombeer garaynaya, wuxuu muqaaranaynaya, wuxuu isdhinac dhigayaa qaabkan muslimiintu iminka u nool yihiin iyo qaabka u noolaayeen. Marka anagoon u sheegin ama adigoon cid kaleba u sheegin ayuu isagu la soo baxayaa inta ay kala fog yihiin iyo intay isu jiraan labadaa jiil ee islaamka wada sheeganaya, ee diin keliya u abtirsanaya, ee Ilaahay subxaana wa tacaala wada rumaysani, xalka dhaqankoodu uu kala jiro. Adigaaba la soo baxaya. Waxa ugu cajiibsan ee dadka lagu tarbiyeeyaana waa mabda'u lmuqaarana, mabda'a isbarbardhigga. Bal dhigaaga eeg, bal ciddaad wax la tiigsanaysa eeg. Deetana qofku markuu tawaariikhdan dhegeysto ee si fiican u dhuuxo, muxuu odhanayaa? Ma dadkaasaynu hadhowto janno isugu imanaynaa? Ma dadkaasaynu doonaa inaynu darajooyinka ku tartanno oo aynu darajooyinka iyaga aynu la xafiiltanno? Waxa weeyaan way muuqanaysaa inaynaan uba dhoweyn tartan iyo wax u dhow toona. Laakiin maxaynu u muujinaynaa? Bal qofku inta taaggii inuu gucleeyo, inta taaggii inuu gunuucsado, inta taaggii inuu isku dayo bal inuu gaadho laga dheereeye, bal inuu sii bidhaansado oo sii eego. Waayo haddaad sii eegto oo isha un ku hayso halka mareenba aad ka laabto, aakhirkeed waad ka daba tegi oo waxaad ka badbaadaysaa inaad meel dhexa ka laabto ama dariiqu kula leexdo. Wuxuu odhan jiray ninkii shaacirka ahaa: fatashabbahuu in lam takunuu milahum ina tashabuha bilkiraami falaaxu. Ilahay waxaan weydiisanaynaa xalqadeennan xalqadda ku xigta inuu nabadgelye nagu gaarsiiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illaa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.